Inta waxaa ku qoreysaa wiigii koowaad maalinta adeega aadaysid. Inta waxaa ku qoreysaa wiigii labaad maalinta adeega aadaysid. Inta waxaa ku qoreysaa wiigii saddexaad maalinta adeega aadaysid. Inta waxaa ku qoreysaa wiigii afaraad maalinta adeega aadaysid. Bisha waa 4 wiig, afartaas bashqadaa isticmaaleysaa. Waa gabadha og maxay cuntaa, ma aha gabar kasto. Gabar waxaa jirta aanba ogeynba maxay biilataa, maxaa dukaanka uga baxo, maxaa wiigii ku filan, maxay qudaar u baahan tahay, meeqa xabay caano u baahan tahay, waxaasna ma ogo. Gabadhaas shaqo iyo shuqul kuma la arrintan. Kow, gabadhaas waa inay isa soo dhisto, waa inay tareenka soo korto, waa inay soo xisaabisaa horta maxaa aniga igu filan, maxaa aniga maaragtay iga bixi kara wiigii, meeqaan wiigi cunaa, meeqaan aan wiigi cuni karaa, meeqaan habeenkii cuni karaa, meeqaa igu filan, waa inay ogaataa. Caano meeqa xaba u baahana, waxaasoo dhan gabadhaa shaqo kuma leh, ma fahanta? Inta waxaa ku qoreysaa wiigii koowaad maalinta adeega aadaysid. Inta waxaa ku qoreysaa wiigii labaad maalinta adeega aadaysid. Inta waxaa ku qoreysaa wiigii saddexaad maalinta adeega aadaysid. Inta waxaa ku qoreysaa wiigii afaraad maalinta adeega aadaysid. Bisha waa 4 wiig, afartaas bashqadaa isticmaaleysaa. Waa gabadha og maxay cuntaa, ma aha gabar kasto. Gabar waxaa jirta aanba ogeynba maxay biilataa, maxaa dukaanka uga baxo, maxaa wiigii ku filan, maxay qudaar u baahan tahay, meeqa xabay caano u baahan tahay, waxaasna ma ogo. Gabadhaas shaqo iyo shuqul kuma la arrintan. Kow, gabadhaas waa inay isa soo dhisto, waa inay tareenka soo korto, waa inay soo xisaabisaa horta maxaa aniga igu filan, maxaa aniga maaragtay iga bixi kara wiigii, meeqaan wiigi cunaa, meeqaan aan wiigi cuni karaa, meeqaan habeenkii cuni karaa, meeqaa igu filan, waa inay ogaataa. Caano meeqa xaba u baahana, waxaasoo dhan gabadhaa shaqo kuma leh, ma fahanta? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqwaantii soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta waxaan idiin hayaa, sidaa ujeediin, Uma Mansuur waxay haysataa buug iyo qalin. Koombadeennii quruxda badneed waa kaasaa, halkaas ayay noo taalaa, sanduuqina waa kaasaa, furihiisii waa kaasaa. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadlaynaa lacag. Sheekada maanta waa lacag. Maasha Allah, qof aan lacag jeclayn ama lacag aan jeclayn ilaa hadda ani ma arkin. Wuu jiraa, waa laga yaabaa, wuu jiraa qof aan lacag jeclayn, laakiin ani shaqsiyan Uma Mansuur weli wuu ii dhimaya qof aan lacag jeclayn. Aniga khaasatan intaa iska hadlo, dadka aadka lacagta u jecel ayaan ahay runta markii laga hadlo. Marka maanta videogeen wuxuu ku saabsan yahay money, raha aan ka hadlaynaa. Money waa English, raha waa Finnish, lacagna waa Soomaali, fluusna waa Carabi. Saddexdaas luuqad ayaan ku aqaanaa kelmadda lacag macnaheeda. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay lacag in laga hadlo. Sidaa ujeediinba, meeshaan warqad ayaa ii taalo, warqadaasna waxa waa budget. Halkan ayaan idiin soo saaraa, videoga geeskiisa ayaad ka arki doontiin. Waxaan rabaa inaan idin tuso budgetka sida loo sameeyo. Gabdho badan ayaan aqoonin sida budget loo sameeyo, ama ayakoo maanta aqoontoodii le oo aqoon darro aysan haysanin, yacni ma kusoo dhicin inay budget samaystaan ama inay maaragtay ay isku dayaan. Sababta waxaa laga yaabaa anaka sida aan ogna Soomaali haddaana dhaqan uma lihin maaragtay arrimaha lacagta inaan khibrad badan ama aqoon badan aan usii yeelano, ama waalidkeenii ama ehelkeenii nama soo barin lacag, nagulama soo korin inaan anakoo yarna lama dhihin lacag ayaa la dhaqaalaystaa, wax ayaa meel la dhigtaa. Markaasoo inkastoo Soomaalida ay ka sameeyeen mahmaahyooyin aad u badan lacagta, oo ma aragtay ay leeyihiin yaryaraystaa wiilkiisa la tuugtaa, ninkii wax meel dhigtaa kaydkiisa u aayo. Marka mahmaahyo badan ayay Soomaalida lacagta ka sameeyeen. Haddana sis ay tahay, nalama soo barinin macnaha ay leedahay qofka inuu meel wax dhigto. Sababto waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Lamber 1, waxaa ka kaaftoomay qof kale inaa wax weydiisatid. Lamber 2, waxaa ka kaaftoonay mar walba inuusan ku haynin walwal dhanka dhaqaalo, because nolosha aad ayay u xanuun badanta hadduu walwal dhaqaalo ku hayo, ama aad ka fikiraysid maanta maxaa cuntaa, maanta haddii wax kaa jabaan, ama haddii wax kadiisa kugu imaadaan, ama maaragtay ehelkaada wax u baahdaan, ama dhib kugu dhaco, ama jiro imaato, ama dhaqtar degdeg aa u baahatid, ama safar degdega kusoo galo, in aad tahay qof isku filan oo dhanka dhaqaalaha isku filnaasho ka gaaray. Taasna waxay u baahantahay qorsheyn, waxay u baahan tahay dhabar adeeg, waxay u baahan tahay ku celcelin badan, waxay u baahan tahay barasho, because dhaqaalaha wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la barto.
Haddaadan dhaqaalaha baranin, ma iskaga kaa soo degaayo, laakiin waa wax la barto, waa wax maaragtay akhriska lagu barto, waa wax maaragtay isticmaalka iyo maaragtay ku celcelinta lagu barto, waa wax koorsooyin loo qaato. Inkastoo maasha Allah maanta Soomaalida horumar aada u weyn ayay gaartay, oo xataa YouTube-ka waxaan ku arkay nin Soomaali ah oo koorsooyin dhaqaalo bixiyo, oo ma aragtay businesska koorsooyinka bixiyo. Carabta inta badan waa laga helaa koorsooyinka dhaqaalaha lagu barto, Finishka waa laga helaa, adduunka English waa lagu helaa, laakiin Soomaali waxaan u malaynaa qofkii ugu horreeyay oo koorsooyin dhaqaalo bixiyo ani shaqsiyan Uma Mansuur ahaan aan arkay in uu yahay. Marka maanta budget ayaan ka hadlaynaa. Budget muxuu yahay? Budget af Soomaali wuxuu noqonaa qorsho, qorshahaada dhaqaalaha, in aad qorsho dhaqaale samaysatid, in aad ma aragtay lacagtaada og tahay, maxaa cunto kaaga baxo, maxaa kira kaaga baxo, maxaa biyo kaaga baxo, maxaa koronto kaaga baxo, maxaa internet kaaga baxo, wax walba inay kuu qoran yihiin sida aad warqadaba uga jeedaan. Halkan waxaa iigu qoran lacagtan, lacagtana soo gasho inta ay tahay, hooyada lacagta soo gasho, aabbaha lacagta soo galo. Hadda hooyadoo kale waa ujeediin, 2040 yuuraa soo gasho, aabahoo kale 2000-aa soo gasho, lacagta ilmaha waa 333 yuuro. Isku dar markii la isku daro waxay noqonaysaa 4373 yuuro. Okay, lacagta naga baxdo, lacagta guriga ka baxdo: kirada 1100 yuuro, korontada 70 eero, internetka 30 eero, telefoonka 100 eero. Waxaa laga wadaa taleefanada maaragtay oo lasoo furtay oo liituma anaka dhahnaa, oo maaragtay shirkad intaa kasoo furatid aa ku hadlaysa, kadibna bishii intaasa taleefonkaada ku hadasho lagu leeyahay, 100 yuuro. Biyaha 75 yuuro bishii aa laga wadaa, bishii 75 yuuro. Baska waxaa laga wadaa baska tareenka lagu raaco, meelahaas lagu raaco oo waxaa magaalada deganta oo kale, hadda kabsaqad Helsinki gudaheed oo kaleeto, 74 yuuro. Okay, shidaalka gaariga 200 oo yuuro bishii oo dhanaa laga hadlaa qofka shidaalka ku socdo. Biilka cidda 500 oo eero, raashinka 600, caymiska guriga waxaa laga wadaa lacagta guriga oo maaragtay guryaha wadankan Yurub caymisaa la geliyaa, maxaa yeelay haddii hadhowta guriga biyo ku furtaan ama haddii maaragtay guriga ay maaragtay oo maaragtay uu gubto kale, dee adi ma awood lacagtaas dhan inaad bixiso. Marka caymisaa gelinaya, hadhowta ayakaa kaa caawinaa. 70 iyo 17 yuuro waaye, 17 yuuro. Marka badanaa saddex saddex bilaa loo bixiyaa bishii. Marka wuxuu imaanaa marka saddexda bil u qaybisid 17 yuuro. Gaariga waxaa laga wadaa lacagta gaariga ku baxdo kale, haddii gaariga markaas aa deyn kusoo qaadato kaleeto 330, ama wadada, lacagta wadada gaariga, lacagta maaragtay oo canshuurta gaariga, waxaasaa laga wadaa, iyo caymiska gaariga. Shopping 30 ee 47 yuuro. Waa taasaa warqadaas, waa taasaa. Dhanka kale markaan inta usoo gedino, inta waxaa ku qoran deynta 880 yuuro. Waxaa laga wadaa qofkaas deynta bil walba lacagta deynta uu ka baxdaa laga wadaa 800 iyo 800 iyo 883 yuuro. Totalis marka waxay isku noqoto qofkan lacagta ka baxdo 4033 yuuro. Asna maxaa soo galayay? 4370 iyo intaas. Okay, inta marka maxaa kusoo haray? Inta waxaa looga hadlaa lacagta kaydka. Lacagta kaydka waxay noqonaysaa 300 oo ayuuto iyo 40 yuuro oo Salaama Banki ah. Ma fahantay? Qofka markuu hadda saan arka, markaa saan u qortid, okay, gurigayga kiradiisa waa 1100 yuuro, okay, maxaan ka bedeli karaa? Waa inaa raadsado guri ka raqiisan. Okay, inta markuu qofka usoo wareego wuxuu dhihi karaa, okay, inta korontada 70 yuuro iga bixisa, maxaan sameyn karaa? Nalalkan dadami karaa, derbiga maaragtay waxaan ka siibi karaa, maaragtay priceka derbigaan ka siibi karaa. Halkaas oo kaleeto waxaa laga yaabaa inaan 10 yuuro kasoo reebo ama 20 yuuro kasoo reebo. Okay, inta telefoonka 30 yuuro waaye, oo internetka aan dhahay 30 yuuro waa. Okay, internetkan ka raqiisan ma raadsan karaa sanad oo kaleeto ama 2 sano sopimus ma geli karaa heshiis ah? Okay, telefoonkeyga 100 yuuro waa telefonkaa ku hadalno. Okay, telefonkan maxaan ka bedeli karaa? Shirkad kale maa u guuri karaa oo ka raqiisan oo kale? Biyaha 70 iyo maaragtay iyo 5-tan yuuro, waa inaa biyaha ka fikirtid, inaa biyaha xirtid, biyaha dhaqaaleysid. Okay, baskan oo kaleeto ma iska dhaafi karaa baska dhan oo ma lugeyn karaa, oo ma aragtay meel ii dhow guriga oo lugle aan ku tago ma ka shaqeyn karaa? Okay, biilka cidda oo kaleeto asaga waa ogtihiin, inta badan waa lama taabtaan. Runta markii laga hadlo waa lama taabtaan, oo maxaa yeele cid wax lagama yareyn karo. Shidaalka gaariga ma ka yareyn karaa 200? Okay, raashinkoo kaleeto, raashinka 600.
Meeshaan aan 600 ka cunay, 400 ma ka cuni karaa? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Intaan kaleeto waa wax iska caadiya oon loo baahnay si uu kaydkaadii u bato, sababta qofkan lacagta intaas la eg soo gasho bishii, haddana wuxuu ka dhigtay 340 euro. Waa wax aada u xanuun badan. Qof lacag intaas la eg bishii soo gasho inuu intaas haddana meel dhigto, wax aada u xanuun badan. Waa qofkii dareemay inta. Marka waa warqadiio eber ah. Qofka marka warqadaan helo, fiiri, aniga kiradeyda guriga intay aheedaan ku qoranaa, hooyo shaqaysa haddaa mushaarkeyga ku qoranaa, aaba shaqey haddaa mushaarkeyga ku qoranaa, lacagta ilmaha inta isoo gashaan ku qoranaa. Kadib hadday kira iga baxda, kiradaan ku qoranaa. Koronto hadday iga baxdo, korontada. Telefoon haddaanaba ku hadlin, uma baahni. Biyo hadday kirada iigu dhex jirto, uma baahni. Lacagta qof walba iyo wuxuu asaga rabo. Salaama Banki haddaana lacag ku shuban, kuma qoranayi. Okay, marka qof kale hadda, qofkan kaleeto waa isla sidii oo kale, laakiin wuu ka duwan yahay. Qofkan fiiri, kirada waxaa ka baxdo 886 euro, meeshii qofkii hore ka bixiysa 1100. Okay, internetka waxaa ka baxdo, korontada waxaa ka baxdo 50 euro. Okay, internetka waxaa ka baxdo 15 euro. Telefoonka waxaa ka baxdo 58 euro, meeshii qofka hore 100 ka bixaysay. Biyaha 75 euro ka baxdo. Baskoo kaleeto waxaa ka baxdo 40 iyo dhowr euro. Shidaalka gaariga, shidaal dhan qofkan kama baxo, waa eber. Shidaal dhan qofkan kama baxo, eber waa. Shidaal dhan kama baxo qofkan, shidaal dhan qofkan kama baxo. Okay, biilka cidoo kale 210 waa qofka, meesha qofka hore 500 ka dhiibaa, qofkan 210 oo ka dhiibaa. Raashinka waxaa waaye 600 oo qofkaana raashinka ka dhiibaa. Caymiska 50 oo ka dhiibaa oo saddexdii bilow usoo qoray. Gaarigoo kaleeto 344 euro ka dhiibaa. Deyntoo kaleeto isku midkii wuxuu ka dhiibaa meel boqola, meel 140-a, meel 200-a, meel 300-a. Maxay ahayd? Lacagta kaydka 250 euro. Ayuutada 200 oo dhiibaa. Salaama Banki waxba kuma shubto qofkan. Marka dadku isku mid ma aragtay ma ahan. Runta markii laga hadlo, lacag ahaan markaan arrintaas aan uga hadalno, fiiri, lacag ahaan markaan uga hadalno, bashqadahaana meesha noogu haya. Bashqadahan mujeedin, bashqadahan aa meesha noogu haya, dukaankaa laga soo gataa. Bashqadahan waxaa lagu ridaa lacagta bil walba aa dhaqaalaysid. Saa u ogaatid, bil walbo lacagta aa dhaqaalaysid ayaa lagu ritaa. Lacagta bil walba aa dhaqaalaysid ayaa bashqadan oo kaleeto lagu ritaa, ma fahamti? Lacagta bil walba markaa dhaqaalaysid ayaa bashqada lagu ritaa. Okay, bashqadan kale markaa soo qaadno, bashqadan oo kale markaan soo qaadno, saasoo kaleeto ayadana saasaa ugu dul qoray lacagtaa dhaqaalaysatay, ma arkaysiin? Ayadana waa taasa, saasoo kaleeto intaa ku aruurinay, bil walba intaa ku aruurinaysaa wixii kaa go-o. Waatanaa bashqadan kaleeto, sanduuqan waa sanduuqan caadi ahayn. Tanna waa tanaa, saasaa ugu aruurinaysaa, ma fahamti? Hadhowti waa kaasaa, inaa arkaysiin ma umaleynaa. Taariikhdaa lagu qorayaa, taariikhda ayaa lagu qorayaa. Marka kaba soo qaadoo kaleeto, habkaan u xisaabinayno hadda lacagta waxaan kasoo qaadaynaa inay tahay qof dhan mushaarkiisa oo kaleeto. Labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Okay, waa 1000. Intaa markaa kiradii ku dhiibtay, kiradiyaa intaas ku dhiibtay. Okay, kow, labo, saddex, afar. Afartaa marka maxaa sameynay? Bashqadahan waxay kaloo kugu anfacayaan inta 100 yuuraa ku ridaysaa. Haatan lacag horaa ku jirta. Okay, intaas soo qabanee, 100 yuuraa ku ridaysaa. Adeega waxaa ku qoraysaa wiigga koobaad, wiigga koobaad aa ku qoray. Wiiggaas markaa adeeg aadayso, bashqadaanaa qaadanaysaa. Dukaanka markaa aadaysa, bashqadaanaa qaadanaysaa. Okay, warqadan kalaa soo qabsatay, saasa ayadana u furtay. Ani ahaanteeda saan sameeyaa idiin sheega, waa waxaan ani sameeyo, waxaan iska hadlaaya ma ahan, ma fahantay? Dad gabdho badan oo maasha Allah iga faa'iiday oo igu xiran oo tala dhaqaale aan siiyo oo budget aan la sameeyana way jiraan. Waana rajeynaya inay maaragtay videoga comment kasoo bixi doonaan. Halkaasna 100-kii kalaa ku rido, inta soo qabanaysaa, intana saanaa sameynaysaa, intana saanaa sameynaysaa. Sugaan fiirinay bacda, 100-kii kalaa ku riday.
Okay, meeqa boqolaan qaadanay? Okay, kana ebera waa kaasaa. Inta waxaa ku qoreysaa wiigii koowaad maalinta adeega aadaysid. Inta waxaa ku qoreysaa wiigii labaad maalinta adeega aadaysid. Inta waxaa ku qoreysaa wiigii saddexaad maalinta adeega aadaysid. Inta waxaa ku qoreysaa wiigii afaraad maalinta adeega aadaysid. Bisha waa 4 wiig, afartaas bashqadaa isticmaaleysaa. Waa gabadha og maxay cuntaa, ma aha gabar kasto. Gabar waxaa jirta aanba ogeynba maxay biilataa, maxaa dukaanka uga baxo, maxaa wiigii ku filan, maxay qudaar u baahan tahay, meeqa xabay caano u baahan tahay, waxaasna ma ogo. Gabadhaas shaqo iyo shuqul kuma la arrintan. Kow, gabadhaas waa inay isa soo dhisto, waa inay tareenka soo korto, waa inay soo xisaabisaa horta maxaa aniga igu filan, maxaa aniga maaragtay iga bixi kara wiigii, meeqaan wiigi cunaa, meeqaan aan wiigi cuni karaa, meeqaan habeenkii cuni karaa, meeqaa igu filan, waa inay ogaataa. Caano meeqa xaba u baahana, waxaasoo dhan gabadhaa shaqo kuma leh, ma fahanta? Okay, qofkaa maasha Allah 2000 uuba qaataaba iska badhi. Okay, kow, labo, saddex, afar, shan, 600-aa usoo hartay. Okay, 600 kaba soo qaad. Waxaan leenahay Soomaaliya wuxuu u diraa 300. 300-dan Soomaaliya u diray. Kan korontada 50-kaas korontadu ku bixiyey, 50-kan wuxuu ku bixiyey internetkii, 50-kan wuxuu ku bixiyey ceymiskii. 150 yuura usoo haray. 150 yuuro markuu usoo haray, korontadii uu bixiyey, caymiskii uu bixiyey, internetkii uu bixiyey. Qofkan baabuur ma wato, tikidkii oo kaleeto kanuu ku goostay. Maxaa usoo haray? 100 yuuro oo lacagtiisii dhan 2000 uga soo hartay oo yuuro, 100 yuuro. Marka 100 yuuro maxay u taraysaa? Waa waxba. Lacagta soo gashay marka la xisaabiyo, sida hadda aan u maamulo kale, qofkan hadduu u maamulo khasaaro waay, waxba ma faa'iidaa. Qofkan muxuu meel wax dhigtaa? Waxba ma haystaba. Safar hadduu u baahdo berita, hadday wax ka jabaan oo kale, guriga hadduu wax uga baahdo, waxba lama soo bixi karo. Sababta bishii waxaa usoo harto 100-kaas yuuro aa usoo harto. Gurigii kunuu ku bixiyey, 400 adeegooba ku bixiyey. Waa hadduu 400 biisho, 200-dan wuxuu ku bixiyey korontadii, biyihii, internetkii iyo kaarkiisii baska. Okay, 300-dan Soomaaliya u diray, waxba ma soo harin, 100 yuuraa usoo haray. Marka saas inaa waxayna u maamulno lama rabo, waxayna inaan saas u maamulno. Okay, meesha waxaan kasoo qaadna 100, kaba soo qaad qofkaas waxaan dhahnay 300 oo cunaa. 200-dan marka inta ii dhig, tan waa sideedii 200-daas. Okay, intee marka wax laga dhigaa? Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo qofka sida uu u heli karo xalalka, meeshuu ka keeni karo. Okay, 300 waa cunay, 50 korontaa iiga baxday, 50 kiraa iiga baxday, 50 internet, 50 baskaan ku goostay. Meeshaan 1000 yuuro waa gurigeyga, ma og tahay? 100-aan kasoo reebaa. Marka waa ka guuraa guri, waxaan degaa 900. Qasab miyaanaani 1000 yuuro dego? 900-aan degaa. Xaafadaha way kala qaalisan yihiin, xaafadda raqiisaan u guuraa. Halkaas wuxuu kasoo reebay 100. Okay, qofkan 300-aa usoo hartay, 300-aa usoo hartay. Okay, 100-kan yuuro waxaa waa kayd, waa lama taabtaan, asaga looma dhawaanayo. Wax kasta haddee dhacaan lama taabtaan aa la dhahaa. Mustaqbalka waay, future-ka waay. Kaydka reerka u yaalo oo meesha loo dhigo waa 100-kaas euro, ma taabanaysid. Haddaadan hey karin iska fogey, ayuuto ku gal. Laakiin ayuutadaas waa inaa u dambeysid, mush inaa u horreysid, waa inaa u dambeysid una horreysid. Kaba soo qaad 20 qof hadday ahayd, waa u horeynaysa, waa u dambeysaa. 20 qof hadday ahayd, waa u dambeysay, haddana waa u horeynay. Hadday 2000 ahayd, kunkaadii kunkii kale markaas ku darta, 4000 ay kuu noqotay. 4000 sheeraa ku gadan kartaa, dhulaa ku gadan kartaa, dahabaa ku gadan kartaa. Waa lama taabtaan, waa future-ka. Okay, 200-dan oo kalea noo soo hartay. 200-dan oo kaleeto oo noo soo hartay, 100-kan waa hadday wax degdega nagu imaadaan, haddii alaab naga jabto, haddii maaragtay adeegoo kaleeto uu bishaas maaragtay lasoo jibiyo, haddii cunuga ilmaha oo kaleeto dhar saddexda bil mar inaa dhar usoo gedid, 100-kaana kasoo gedid. Maanta markaan dhigo oo 2 bil aan dhigo, 200 waay. 3 bil markaan dhigo, 300 waay. 4 bil markaan dhigo, 400 waay. 100-kan kalaa noo soo haray. 100-kan marka haddaa rabtid inaad safar aadid oo ilmaha safar rabtid inaad geysid, haddaa rabtid inaad fadhiga iska bedeshid, haddaa rabtid jiifka inaad bedeshid, 100-kaana isticmaalay. 300-dii oo soo harta saasaa u kala qaybinay.
Kan adaa dib u cunaysiduu kuugu soo noqonaa, kanna adaa dib u cunaysiduu kuugu soo noqonaa, kanna waa kii aa maaragtay future-ka oo ama dahab haddaa ku gadatid, dahabkaada raasmaal kuuya, dhul haddaa ku gadatid, dhulkiina raasmaal idinya, share haddaa ku gadatid, sharekaada sanad walba lacagoo kuu dhalaa. Waa future-ka cidda. Laakiin gabdhaha qaar maxay sameynayaan? 400, 500 ayuu tagale, way soo qaaday, kursiga ku gade, way soo qaaday, daahay ku qaade, way soo qaaday, TV ku gade. Waxba reerka kayd uma yaalo. Dahab inay samaysato kama fekerayso, dhul inay gadato kama fekerayso, share inay samaysato kama fekerayso. Marka budgetka markaa samaysid, aniga maanta waxaan ugu talagalay in aan si maaragtay real idiin tuso, sababta hadal markay tahay ma fahmayaan. Gabdho badanaa isku dayay inaa hadal ku fahansiiy, marka budgetka way fahmi waaya. Marka ani waxaan rabay lacagtii oo nool inaa idiin keena, saa u aragtiin, ma fahantay? Yaa lacagtii oo nool inaa idiin keenaa rabay, farqiga u dhexeeyay marka saa u aragtiin, sababta wixii markii miiska laguu soo saaro waa arkay farqiga u dhexeeyo. Laakiin afka markaa ka sheego, gabdhaha aan weligood budgetka sameynin, gabdhaha aan budgetka dhanba aqoonin, qorshe lacageed in la sameeyo oo biilkaadu uu qoran yahay, maxaa iga baxo iyo maxaa isoo galo, buug iyo qalin inaa ku qorto qasab maa. Warqadan oo kale inaa heshid, warqadan adaa sameyn kartid, caadi waa soo qori kartaa. Haddaa rabtid buug caadiyaa soo qaadan kartaa, ku qori kartaa. Ani marka hore buugaan kasoo bilaabay. Nolosha waa darajo darajo, heeraa maanta warqad sameeyaan gaari, laakiin marka hore buugaan ku qori jiray. Koo waxaan ka bilaabay maskaxda inaan ka xisaabiyo: okay, intaas kirada, intaas biyaha, intaas korontada. Jaranjarta labaadaan soo koray inaan buug ku qoro. Jaranjarta saddexaadaan hadda marayaa inaan warqad ku qoro. Jaranjarta afraad weli waa ii dhimanta, jaranjar jaranjar in loo koro. Marka markaa wixii qortid, waxaa ogaanay meesha waxa ugu badan kaaga baxan iyo meesha waxa ugu yar kaaga baxan, meesha u baahanta inaa wax ka dhaqaalaysid iyo meesha aadu u baahnayn inaa wax ka dhaqaalaysid. Marka gabdho, budgetka warqadaa meeshaa idiin soo saarayaa, labada warqad aan kusoo qaadana meeshaa idiin soo saarayaa waa kuwaasaa. Gabdhaha u baahan in maarata dhaqaalaha laga caawiyo ama dhaqaalaha ku xun, waxaa jira WhatsApp group oo maaragtay, maasha Allah, oo gabdho badan ay ku jiraan oo maaragtay wax lagu kala faa'iido. Gabadhii u baahan hayla soo xiriirto, waa lagu daraayaa, way ka faa'iideysaa. Aniga marka Uma Mansuur ahaan, gabadha u baahan in aan budgetka la dejiyo ama aan budgetka ka caawiyo, way ila soo xiriiri kartaa. Facebook, TikTok, YouTube, meel baa igala soo xiriiri kartaa, waa ku caawinayaa. Laakiin Uma Mansuur budget way kula sameyn kartaa, Uma Mansuur wax way kuu sheegi kartaa, laakiin Uma Mansuur ma fuliyaha ma ahan. Qofka fuliyaha qorshe, qof walbaa qorshe nolosha sameyn karo, laakiin waxaa loo baahan qorshaha la sameeyey qofkii ku dhaqaaqi lahay, qofkii fuli lahay, qofkii ka dhabeyn lahay, qofka hadaf kale, qofka ay ka go-an tahay. Ma fahantay? Oy kasti runta markii laga hadlo, kelmadaas waa finish. Lacagta aad ayay u macaan tahay. Lacag markaa haysatid nolosha, lacag wax walba lacag ma ahan. Nolosha caafimaadku waa shay muhiima, familku waa shay muhiima, waxaasoo dhan waa muhiim, shaqadu waa shay aada u muhiima, laakiin lacagtu aad ayay muhiim u tahay. Ninba ninkuu ma aragtay maskixiyan uu ka lacag degan yahay oo uusan walwal lacageed haynin, wuu ka nolol qurxoon badan yahay. Runta markii laga hadlo, haddaadan lacag haysan nolol ma haysatid. Runta markii laga hadlo, wax walba ayadaa furdaamiso, wax walba ayadaad ku heli kartaa. Maanta markaadan ka fekeraynin shilin oo aadan xisaabinaynin, ma fahantay? Waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Waa walaashiin Uma Mansuur oo indle budgetka ama qorshaha dhaqaalo sidaas ayaan kusoo gabagabeeyey. 2022-ka ayaan gelaynaa. Maanta bishu waa 7, 8-da bisha 12aad waaye. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ka fikirtiin sanadka cusub qorshihiisa, inaad ma aragta buug iyo qalin qaadatiin, in aad ka fikirtiin maxaa ii yaalo, maxaan se haysan. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, waa Uma Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.